Waa kaade noolaaba uu dhimanayaa. Waa kaade Ilaahay jannadii firdowsaagayaan leenahay. Anagu wax isbedelun baan rabnaaye, heerarkaa ma gaarayno. Dad qaar soo qorqorayaan iyo isku kala jawaab negative kama shaqeynayno. Waxa weeyaan waxaan dowladdu ma baaq u darayna, wax ku qaat. Haddaba waa ka odagii shalay ciidan dhan xakumay, maanta niga wala hooseeya, kafan yaroo isku kala jawaaba lagu xidhay oo meel lagaga tagay. Marka wax ku qaata lacagtan iyo boobkan iyo isku kala jawaabkan niimaboo la soconayso. Ay dalkaa loo shaqeeyo. Ismaaciil Cumar Geeleba maanta caawa werwersan oo naxsan oo anna waa maxay Ismaaciil Cumar Geele oo dadkii kaa wala yaraaba xitaa dhintay. Odaygana 1953gii buu dhashay. Ay 30 72 ans uu noqdayba, wax weyn da weyn maaha. En Europe 72 ans waa la shaqeeyaa, baaskiiladay ku sare kacaa 72 ans. Marka waxa weeyaan aad iyo aad ba dalkiina dee iminka ayaamaha loo dhimanayaaba ninka arkaya salaan dadkii waaweynaa. Allaha jannadii wala farduus awala geeyaan leenahay. Wax ku qaata dowladdu, waxaan leenahay wax ku qaata oo shicibkan u shaqeeya, oo shicibkan u shaqeeya dhibaataysan. Sirdoonkan iyo isku kala jawaabka dalka ka joojiya. Waa ka tagaysaa adoo fiican oo caafimaad qaba oo respectable adduunka ka taga, waxba kugu maqnayn. Ay ummadiina u shaqeeya. Ismaaciil Cumar Geelle, adiga arkay oo naxaysa dadkaa saxaab la walahayd oo dhamay, dadka ku wala shaqeey xabe xabad. Odaygii Tani la oranayna, odaygiina uu yar bukaa baa la yidhi. Cumar Tani iyo secrétaire général isaguna ahaan jiray. Ay kombanigii ku wala shaqeynaya oo dhan ba waa ka way walba bukaan. Iska wala soo siidaa dadkan aan dhalinyartan aan ku haysid gabood. Xitaa ku yaroo in adeerka iminka gabood ku jiraa maqlo in adeerkay rumaba waa yaababa. Wallahi wallahi, war casoobaa Jabuuti Telecom, war soo siidaa ninka Muuse Ismaaciil Muuse, soo siidaa inanka yare dhalinyarta, waaba sheekha yare quraata haysana cale. War mo in badan baa laiga qarqarinayaba. Haye, iyo notre futur président Cabdikariim Aadan Sheekh iyo ragga kale ku jira, soo wala sii daaya Ismaaciil Cumar Geelle. Haye, waxa weeyaan nima soconayso. Adduunyadana lagama arkin, waa Jabuuti unbaa laga arkay maxkamadeeda inaan dad layska haysto 5 sannadood, 10 sannadood, bilaa maxaa leedahaa, bilaa jugement. Waa maxay dictator? Waa maxay waxaan wax soconaya maaha. Ismaaciilo, gouvernementgaaga kuwaa sii wala socda ee lagu soo wala boodboodayo. Haye, oo lacagtii dalka xitaa dhakhtar yarna uu samayn kari weydeen dadka gouvernementgii, dhakhtar yaraa isku daweysiin. Waa ninka lacagtii dalka iyo Paris un Paris naga wala qaadatay. Dhakhtarkii Maraykanka lacagteena dafa 4 milliards, 5 milliards, 8 milliards baa sanad kasta dowladdeenu isku daweysaa, isku kontaroleysaa. War dalkeena lacag baa talaabiin la jineeyey, ininkuna jinkadaa ku nooshiinaysa kala jawaab. Siciid Daawudna axyaa wadani ayuu meelaha ka qaqaylinaya. Waxaan leenahay odagaa Ilaah u naxariisto. Waan anaku waxaan nahay wadanigii asalka, odagaasina oday wadaniya inankiisaan garanayaa. Waagii dhawadee ugu dambeysay aan dalkan joogay, caafadaydu ima jiray, isagoo gaari yaroo khatar oo isku kala jawaabaya watay. Waxaan leenahay kusaha Allaha baa u naxariisto. Wax ku wala qaata leenahay anaku dowladda, wax ku qaata. Waa kaa, way socotaa sheekadu. Haye walaalayaal, wax kalaa naga yaabiyey Jabuuti, wax kalaa soo baxay ayaamahan. Dad waxaa soo baxay walaalayaal, ninkan xagga ba-ajonska soo qoray, rag waxaa soo baxay walaalayaal. Waxan iminka waxaa soo baxay dad abuseynaya ciyaalkii yararaa. Dad baa abuseynaya ciyaalkii yararaa, booliiskii iyo jandaarka mooyaan. Xaggay waxaan leenahay wax badan baa qarsoon. Ciyaalka protégeeya, dhalinyarta protégeeya. Raggan isku kala jawaabayan sheekadii Yurub, wax Yurub wax ka dhacayn baaba kaba dhacaya dalkeenii. Aawo muslimnimadii? Aawo diinteenii? Ninka intaa lagilmaha yara 12 jirka maxaa u geeyey? Haye, waa maxay problématiquegan sexualitégana soo galay, cuduradan khatarteena soo galay aan ka aamusanahay ee dowladdiina maaragtay waxba ka hadli laadahay? Ismaaciil Cumar Geelle iyo RPP-diina ataagun bay ku jirtaa, sirdoon bayba noqotay. Wixii muhiimsanaa ee société ka dhacaya warba maba haysaba. Sexualitégiiba batay, ciyaalkiiba iminka la dayn layahay oo isku kala jawaab ah oo cabsoonaya oo hooyooyinkii qarqarinaya, kii adeerka u ahaa, kii kale jaarka, habli carruurta yareed baa laga kari lahay. Dadad maalin kasta jandaarka waxbuu soo dhigaya. Marka waa cudur tiradoon jirayaa na soo galay. Sexologie alla keeno, dhakhtaradii maskaxda alla keeno. Ismaaciil Cumar Geelle, lacag baa dalka soo gashay.
Hay, étudiant-ga maanta aan arkayni, étudiant-gii badnaa aan arkayni, waa inay maskaxda soo bartaan iyo waxaan iminka dalkeena ee la garanaynay kusoo biiray, waxyaaba xun baa kusoo biiray. Waa rag waaweyn, 30 jir, 40 jir, ina yaroo 12 jir u kaxays oo iminka gabood lagu geynaya. Soo ceeb maaha? Hay, aa hooyooyinkeen iyo aabbayaasheenii fiificnaa. Hay, maxaa dadkan ku dhacay? Problématique jira waa maxay? Majaad baa keenay? Maxaa keenay maniaque-nimadan, cudurrakan inta leeg? Waa inaan laisweydiiyaa. Société-ga waa inay iska laga sheekaystaa. Idaacadda waa inaan laga sheekaystaa. Inaan wax kasta la qarqariya maaha oo ininkuna social media kusoo tuurtiin. Hay, idaacadda weyn ka sheekeeya. Idaacaddu ma ogo waxan. Idaacaddu maxay ka shaqeysaa? Hay, social media maan journaalada waaweyn kusoo tuura. Waa maladie très dangereuse, waa ina ubadkiina difaacdiin. Hay, inantaa yar drama traumatisme baa heli. Ninka intaa leeg daaduu leegyahay, ilmaha yar laga kari laaya ee kaxaysanay. Lycée-yadiiba iminka rag waaweyn oo gaadhiyaal waa wata ku durduurayaan baa lagu leeyahay. Waa pouvoir abuse-kana ala joojiyo. Lacagtana aa haysatiina carruurteeda, ubadka adigay kugu soo noqon beritoole. Hay, wallahi rapport-ka gendarmerie-ga iyo booliiska haddaa aragtiin, sexualité-gii waxaa batay, pédophilie-ga. Waxaasi dalkeena muu lahayn. Waxaasi wax laga xishoonan yahay. Carruurta waa la protéger-nayay. Hay, juge-kii waa yaabaysaa maxkamadii. Oo rag waaweyn intee laaleg, war dumarka nin laaleeg maxaa u kacsan laaday? Ilmaha yar intaa leeg xagee ka arki? Naasa male, waxba male, xagee ka keenta dareemka intaa leeg? Waan is weydiiyaa. C'est une maladie. Ma castration waa doonaysa inaan nagu samayno? Wala castreeya kuwa ciyaalka xaggan laga kari waaya, amba wuxuu dooran xabsi dheer buu dooran ama castreeyo oran. Inkastoo de qoladii diinta iyo juge-ku iyo meelo badan kasoo horjeedaan waxyaabaha. Hay, laakiin c'est une maladie très dangereuse. Ubadka waa inaan la protégeeya. Hay, ubadka waa inaan la protégeeya. Waa ubadkeenii, waa wax dalka hadhow difaaci doona. Haye, waxa weeyaan hadday problématique mentale, sexualité lagu iyadoo yar, weligeed ma iloobayso, mana guursanayso. Problème baa ku dhici. Nin kasta ay la baxdo way ka cabsoon. Haye, iyadoo yar baa la qasbay. Haye, sidee waa halis baa madax ka gali. Haye, waa la daweeyaa dadkan xaggan. Traumatique bay qaadaan, sanado dhan baa la daweeyaa oo kamana hadhana. Maxaa moodaysaa? Haye, waxay ku noqotaa maladie inguérissable. Naxdin baa ku dhacday qofkii yaro warunba bade. Qof yaroo intaa leego la xoogo, qof ku weyn xoogay, ka waran? Waxaa weeyaan anaka dadkiina waaweyn ee mas-uulka waa inaan protégena, waa inaan xeerar u samaynaa. Hay, sexualité dadka waxyaabaha waa inaan ka qaleysa waryaha. Hay, diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Hay, carruurta faraha ka qaad, la ciyaar. Hay, kubadda la ciyaar, ka qosli. Waxyaaba lagu dareynaa samayn. Naagihii waaweynaaba magaalada dafa. Hay, Jabuuti weli waa daf, si fiican baa u daraagay. Maxaa kuwan ku jeclaysiiyey? Yaa maladie centrum waa inaa la furaa. Dowladdu waa inay meel centre furtaa ee dadkan lagu baaro cuduradii madaxa batay. Ismaaciil Cumar Geelle, ininkuna Paris baa iska wala joogtiin oo lacagihii waxaa lagu wala sameynayay, développement lagu sameyn lahaa, lagu hagaajin lahaa, Paris baa iskaga wala baashaalaysiin, hoteelo waaweyn isku dadaweynaysiin. Waxa oo dhanba onderzoek baa lagu sameyn lahaa, recherche baa lagu sameyn lahaa. Hay, xanuunkii madaxaa batay waddankeeni. Haye, oo isku kala jawaab aad iyo aad oo très dangereux. Haye, dowladdeenu waxaa warba ma hayso. Muxuu yiriyo war maxaa haysaayo, maxaa haysaayo, waxaabay ka shaqaynaysaa. Oo iminkana kuwo walwaalan baa keenteen oo daroogaa tirahdeen ala joojiyo, oo magaaladii suuqaa marmarteen. Raggan darooga ala joojiyo, yakii baa wala daroogeeyebe. Ma Ibraahimkii Caliya iyo kuwo kalaa yakiibaa gaanja habeenkii sidaa u cabeeyeba. Bal ka waran dalka saa u dilaysiin? Intelligence-kii dadkii fiifiicnaa, dadkii waalwaalnaaba magaaladii kusoo dhex tuurteenoo anti drogue baan haleediin. Kiilooyaal bay cuneen, ma xaarayaan hadda ayaan barje waayaan. Wejigiisa maan ku tusaa siduu eegaya ninkaad leedihiin dalku drogue ka joojinaya. Dadka darooga joojinaya waa nin free drogue haada, jirkiisu sportif, ilka cadcad, jir qurux badan, ummadda tusay bon exemple. Ma ragga kamikaze-kaaba magaalada kusii deynaysa RBB oo anti drogue dee droogii baa batay, droogii baa batay, psychiatrie-gaa badanaya, waxyaabo badan baa badanaya. Hadhow toole waxyaabaan dhaqan u lahayn baa wadalkii iman doona.
Ininkuna afar isku kala jawaabaya iminka iibsanaysiin oo nii wala hadli doon oo been iyo balaayo xaggaa ka shaqayn doona. Yakii baa qayrmay markay beenta ka sheekeynaya, wejigooga la arkaya, because beentu way ku qayiraysaa and people can see you very, very easy way that you are liar. Donald Trump liar baa laga yaraa markaste markuu wax yar sheego. Ay drogue, drogue, drogue. Ragga ma drogue iga sheekeyn? Aawe drogueyba ka sheekeynayaan? Bal eegaan kutuso, anaa soo saaray ninkaasi. Waan ka naxay markuu drogue ka sheekeynay.
Président du réseau Juriste. Waxaa kaloo ku xiga.
Waa ina yar, waa 75 ans, 75kii buu dhashay, 76kii. Oday 60 jir u eegay daroogaa isaga iyo kasaa u galay. Hay, ma kuwaaba ciyaalka leedii intii daroogaa la joojiyo? RBB iyo aqli fiican keena, Ilaahayna ka baqa oo dadkana ka naxa aad dibadda kusoo sii deynaysiin oo imaashka waddankana u xun. Ma gabagabadii baa ku jirtiin? Hay, dadkii niliiq niiqi kiiqna waa soo wala casuumadeynaysiin, aéroportadiibaa ku sugaysiin, brofeseradii, docteradii wax bartay waana daba socotiin, waxaana soo wala casuumadeynaysiin. Waa nilir niya kari, waxbay Yurub ka samaysan kari waayeen, waxbay ka samaysan kari waayeen. Xitaa dhaqanka Yurub ma garanaya iyakoo 30 30 sano jooga. Dadkii mutacalimiinta, injineeradii adduunyada wax kasta ka yaqaanina, caydh bay wala leeyihiin. Waxaan aan airportada ku wala sugayseen iyo kii gaabnaa baan arkayay. Je rentre mon pays natal. Quel pays natal? Tu es né où? Tu n'es pas né à Djibouti. Tu n'es pas né à Djibouti. Il faut jamais dire mon pays natal. Mon pays natal, il faut né, il faut grandir. Adoo madow fool xun baa dalkayga noo timid. Comment tu peux dire mon pays natal? Alors, tiens, vous avez un problème ta tête, 100%. Mon pays natal. Anigu way drongenaysaa waxa. Ton pays natal, c'est en Éthiopie. C'est mon pays natal. Dalkayga baad saa nooga boobaysiin. Imbécile que tu es là. Comment tu peux dire ça? On vit encore. Ciiddaa ku dhalatay baa ilooday, ciid kalaa sheeganaysaa. Ciidan anakaa le waan ka xignaa. Tu peux pas dire ça. Nin baa u xidhan 4 sannadood iyo bar u xidhan, Cabdikariim Aadasheer, oo wadaniya oo talaaliyaya ay oo dhaqankaygii oo wadaninimadii soo kicin doona, insha Allahu tacaala. Dadkii dalka lahaa, ciidankii, calankii, calanka sidaa iminka 26 juin loo sameynayo aday arkay 20kii sannadood. Est-ce qu'il y a un sentimental? Gaas dhogolayaal waaweyn ba meel kasta anaka meel kasta matalayna le iyagoo calanka u wala dhalan. Ingiriiskay ka dhacday ayaantii dhaweyd, kuwii isku kala jawaabay meelo badan. Wadaniga dadkii usoo halgamaya meel kasta ugu horeen. Adduunku waa sidaa. Haye, ciiddiini baa ku wala noqonaysa inuu halgamaysiin haddaad doonaysa, laakiin hiye dad baa u halgamay, u dhintay, aabbayaashood iyo dadkoogii iyo annaka. Waxba nooma sheegaysiin annaka. Rag baa u xidhan, mutacalimiin baa u xidhan, mutacalimiin baa dibadaha uga wala baxay. Haye, c'est pour ça dadka waaba oran karaya mon pays natal. Émotionnel baa noqda marka waxyaabaha galay, wallahi billahi taala. Marka walaalayaal, waxaaba ayaamahan ka yar cadhooday nimanka arrintaa. Dadku markaan ka yar hadlayo waa sensible, waa arrimo yaroo dareem leh. Arrimahan iminka sexualityga waddankeena kusoo yara batay, Ilaahay u yara sahlo, aan u duceyno. Waxaan leenahay culimadii waxaa kama hadlayaan maanta, ma haysano raggii waxaa ka hadli lahaana, qaar way maqayn, qaarna tusbaxyo waaweyn baa loo dhiibay. Laakiin inaan dalka saan kaga aamusano, gendarmekuna damidun qabto oo article yar soo qoro, laba nin oo ina yaro 12 jira, ina yar, maalin kasta waxyaabo xun baa dhaca. Marka dalka la badbaadiyo, dadkii dalka Ismaaciil Cumar Geelle waa inaan la formeeya. Haye, oo waxaana laga hadlaa. Haye, waalidan socota ee khatarta ilaa carruurtii la dhaafi laaya 12 jirka iyo 10 jirka. Haye, waa halis, ilaa Yurub kama dhacdo waxaasi. Haye, ma nin baa inanu adeer u yahay u hamoonaya, ama ina yaro ilaali laga leeya u hamoonaya? Waa ilmo yaro dhaqisa eske onerob iyo sama. Waxaa jira kuwo crècheka, kii midbaa crècheka Holland saa sameeyey, 20 sanaa la xiray. Boose xun buu ahaa, carruur yaroo 6 bilood taswiiri jiray. C'est maladie.
Oo weliba TPS baa la siiyey, noloshiisa ma soo baxay. TPS tuna waxa weeye waa ter beschikking van de staat, dowladdaa gacanta kugu haynaysa. Marka xabsigaaga dhamaysid, haddana dowladdii baa maaragtay gacanta kugu hayn oo meel baa lagu geyn. Labadii sannadoodba control lagula socon xaaladaada. Marka lagu sii daynayna proof baa lagugu sii dayn. Ninka société weliba hadhow tolana à vie-na waa la controleynaya. À vie meelaha ciyaalka yardegeen iyo iskoolada iyo meelaha waa laga ilaalinaya in aqalo laga siiyo. Wuxuu leeyahay, maxaa leedahaa, anakiina waa anaka maanta iska totoocsanayna, ciyaalkeeni ku ciyaarayna ee maxkamaddii serious ka dhigeyn ee iska xakumayso ee laiska sii daynayo. War waxan waa inaan degreeye loo sameeya oo ciyaalka la protégeeya avenirkooga oo cabsi jirta oo raggan waxaa sameynaya waxaabaa igu dhacaysay haddaan waxaan sameeyo markaabuu joogsan. In adeer in abti baa lagu sii daynaya balaayo, ilmihiina traumatisme buu gali, problème buu gali. Waa carruurtiinoo kaleba ka soo qaada, carruura dhasheen, hablaa dhasheen, nin weyno intaa lega gusku intaa lega ilmaha yar hadduu geliya kabarso kaabuudka ma dhigay. Ilmo yaroo imika koraysa oo maskaxdeedu korayso, nin maniaga oo inan weyna u tegi kari waa u kacsan kari waayo. Ilmo yaroo imika koraysa oo la koriyey oo korsiin ku jirta. Walaalo, walaalayaal, Ilaaha laga baqo. Pitié waa inaan la yeeshaa adduunkan. Bilaa pitié haddaa lagu socda adduunku rogman. Alxamdulilahna Jabuuti maanta dadku way wala fiicayn, waa wax yaroo yaryar oo waasho mirqaankii mooy waxa u gegeeye, laakiin yakana alla daweeyo, alla daweeyo. Daway u baahan yihin, thérapie bay u baahan yihin, inaan lala hadlo, dhakhtaro la geeyo. Waddankeennii dhakhtaraba maba haysanaba. Dowladdeedii dhinayd baa iminka dhakhtaradii dibadda iska soo. Iminka ministerkeennii Gacanlo, Ilaahay u naxariistee, waan daweyn kari lahayn, dhulku ku yaro dhacay. Haye, mada waa loo waayey. Dhakhtarkii dhaweyd ayaantii dhaweyd Shifo la furay. Aawo Shifo? Waxa weye iskuma hadleynayaan. Dowladdii dhinayd baa isku hadlaynayan dhakhtaradeedii. Dokteeradeena noo keeneen Shifo ee dibadaha nooga keeneen, docteero dadkoogi naceebba, wadanadooda naceebba weeyaan, oo annaka nasaga kaa dhigeen specialist. Hadday specialist iyo khataro tahay naagta ay sheegayso, dalkayga Tunisia iyo Algeria iyo Faransiiska joogi lahayd. Waa naag reportage problématique lagu soo wala eriyey oo CV-deeda dib aan u dowladdu daba soconba. Dadka CV-yadooda la eegaa markaa qaadanaysa, xaggay kasoo shaqaynaysa meelaha dhar. Iminka Netherland haddaa shaqa raadinaysa, shaqada adiga ugu dambeysaa la weydiin wax. Ninkaas ma dabeecad fiicnaa, ma sidee buu ahaa, ma hard worker mu ahaa, ma lazy buu ahaa, ma isku kala jawaab buu ahaa, bdd. Haddaa CV fiican tahay waa lagu morgen beginnen lagu oranaya, berito blauw. Marka dambana khamiitigana kasoo qaadaa lagu oranaya VOG baashii, maxaa leedahaa, inaan shantii sannadood ugu dambeysay wax samaysay lagu xiray. Shantaas sannadood khamiitigaa tagay, 40 euro waa bixin, 42 euro waa malaya. Dhag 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 dhag, waa geynaysaa, je suis libre. Ama 10kii sannadood ugu dambeey meelaha dee important markaa ka shaqeynaysa, meelaha ciyaalka, meelaha ciyaalka zozo waa lagu soo baaraya. Dowladda sare, dowladda khamiitigaa kusoo baaraysa. Iminka aan meesha ka shaqeeya oo kale iyo meelo badan annagana waa
Ciyaalkii baa iminka baqaya. Qof baa ila soo hadlay, dib ma qaban karaya, baalkaan ka boodi haddaan qabto. Marka arrintaabaan maanta social media meereysanaysa. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaan waddanka maaragtay la keenaa dad dalka u shaqeynaya.
Dhakhtaro fiican inaan la helaa oo laisku aamina. Ininkiibaa dhakhtaradeenni aaminayn oo dibadaha maanta iska soo wala daweynay. Baari way naga lacageysatay dhakhtarkan American. Haye, directeeradeeni, ministeradeeni, gebigooga oo dhan xaggaa bay wala joogaan oo iska soo wala, xitaa naagahoogi iyo dumarkoogi. Waa nasiib daro. 49 ans, 49 ans, bientôt 50 ans ayaan dhakhtar oo dowladdeenu ku kalsoon tahay, dhakhtar ministeradeenu xitaa ku kalsoon yihin. Waxa diyaarad, waxa kharash naga baxay maalintii par jour waa 3000. Qofkii wuxuu ku seexanay. Waxaana waxaa bixinaya waa staatka, waa dowladda Jabuuti baa bixinaysa, waa shicibka, waa tax payerka wala bixinaya. Waa lacag qaali. Waddankeenu petrol mani, dekedaheennii baa jajaban, meelo badan baa jajaban. Heerarka ma inaan gaadhna, ma inaan dalkeenu aan ku kalsoonaana. Dhakhtarkii Suudaan waa ka wala baqaysin. Bloc markaa lagu geeyo adoo caadiya ma soo noqonaysidba.
Hay, waa très dangereux. Waxaa looga wala baqayo dadkii anesthésie-ga dadka sumeynayay markaa lagu jaaxayo, waar bahal très dangereux baa lagu muday, kamaba soo noqonaysidba. Hay, qaar baa kule bloc. Hay, kalsoonidii baa maqan. Kalsoonidaa la soo celiyo dhakhtarada, hay, oo aa ku kalsoonaatiin, hay, oo shicibkiina ku kalsoonaada dokteeradiin. Mise dokteeradan seefeeyadoodu waa très dangereux. Aawad maxaa uga baxsanaysiin? Oday yar baa daweyn kari weydeen, maanta dhintay, oo bari intaasoo ku jiray dhakhtarka oo vaccine.